Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeeni update. Alaaba barnaamijkani waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Ugu dambeyn, intaan barnaamijkeena u gudagelin, daawo, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad soo subscribe garayso, muuqaalkana aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtana, waxaan kaa codsanaynaa like iyo sidoo kale share-ta inaad barnaamijkeena ku kabto si uu meel fog u gaaro, asxaabta sportiska jecelna ay noogu soo biiraan. Ugu horeyn, haddaan barnaamijkeena gudagalno, maanta waxyaabaha sportiska lagu qoray waxaa ugu weyn madaxweynaha Barcelona ayaa waxyaabo badan ka hadlay, iyadoo arrimaha Barcelona ay aada isku soo tarayaan maanta. Laporta oo ah madaxweynaha Barcelona ayaa mar wax laga weydiiyey suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale arrimaha Nico Williams ayuu sheegay inay kooxdiisa haatan awooddo inay kusoo kordhiyaan ciyaartoy waaweyn ama ay lasoo saxiixdaan, isagoo sheegay inay dhowaan shaacin doonaan heshiiskooda ama heerkooda dhaqaale halka uu marayo. Oo warbaahinta u sheegay in kooxdan heerkeeda dhaqaale uu aada usoo wanaagsanaanayo, haatan ay awoodaan inay ciyaartoy waaweyn lasoo saxiixdaan. Isla arrimaha Barcelona ayaan kusii guda jirnaaye, macalinka cusub ee Barcelona Hansi Flick isaguna wuxuu ka hadlay arrimaha Nico Williams, isagoo sheegay in Williams ahan ciyaaryahan ka tirsan Barcelona, sidoo kalena uu yahay ciyaaryahan koox kale heshiis ku jira, haatanna u furnayn inuu ka hadlo Williams iyo arrimihiisa. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay in Sergi Roberto uusan ka mid ahayn qorshihiisa kooxda, ciyaaryahankan uu raadsado koox cusub. Ciyaaryahankan qandaraaskiisii Barca uu dhacay, waana xor. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay arrimaha Ansu Fati, isagoo sheegay inuu ciyaaryahankan yahay ciyaaryahan lahaa saameyn weyn, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay isaga. Wuxuuna sheegay kani inuu dhaawac soo gaaray, balse uu sugi doono intuu soo laabanayo, weliba isagoo awood badan. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu Fati Barca sii joogi doono, qorshaha Hansi Flickna uu ka mid yahay. Haddii aan fiirino warar kale ee suuqa, waxaa ka mid ah ninkii Yusuf Al-Nesyri ah wuxuu ka degay dhanka iyo Turkiga, isagoo ku biiray kooxda Fenerbahce. Heshiiskan waxaa xaqiijisay Fenerbahce. Ninkan wuxuu saxiixay qandaraas gaaray sanada 2029, waana heshiis kale oo weyn uu sameeyey macalin Jose Mourinho kadib markii uu soo saxiixay Allan Saint-Maximin oo ka yimid dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Haddii aan sii fiirino warar kale ee ciyaaraha, waxaa ka mid ah kooxda West Ham iyaguna aad ay ugu muuqanayaan suuqa kala iibsiga, iyadoo haatan qarka u saaran inay la wareegaan ninka lagu magacaabo Thuram oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, iyadoo 30 milyan iyo ciyaaryahan da'yar ay bixin doonto West Ham. Wadahadalana ay socdaan ayaa sidoo kale West Ham iyaguna waxay mar kale isha ay ku hayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dovbyk oo ka tirsan kooxda Girona, inkastoo ciyaaryahankan haatan ay isku haystaan kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale Roma. Berihii u dambeeyayna Atletico ayaa ciyaaryahankani si xoogan loola xiriirinayay. Juventus iyaguna waxay u sharaxdeen dhanka iyo Christian Adeyemi, kaasoo bandhig fiican ku qaadanaya kooxda Borussia Dortmund. Inkastoo ciyaaryahankan ay Juve iyo Dortmund ka wada hadleen, haddana maanta waxaa bilowday ay leeyahay wadahadallo u dhexeeya wakiilka Adeyemi iyo sidoo kale Juventus, waxaana laga yaabaa kan inuu maro dhanka iyo Cajuusta oo aad ku aragto horyaalka Talyaaniga, kana mid noqdo ciyaartoyda seasonka soo socda shidi doona dhanka iyo Italian Serie A. Warar kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii fiirnana, waxaa ka mid ah ama ciyaaraha laga qorayo ninkii Ryan Sessegnon oo LB ugu ciyaaray Tottenham Hotspur wuxuu qarka u saaran yahay leeyahay ninkan inuu ku biiro kooxda Fulham. Fulham ayaa ninkan ku dhow ayaa leeyahay, oo Fulham waxay ku garaacaysaa kooxo badan oo EPL ka ah, kaasoo ninkan heshiiskiisa doondoonayay. Warar kale haddaan sii eegnana, waxaa ka mid ah nimankii Real Madrid ah iyaguna maadaama ay ogaadeen Real inaysan heli doonin Alphonso Davies, oo Bayern u sheegtay ninkan haduusan heshiis cusub saxiixin inuu qandaraaskiisa dhammaysto, seasonka dambena laga yaabo inay beec horta ku helaan. Waxay sii haysteen ninkoodii dambeedka bidix ugu ciyaarayay Faransiiskan u dhashay Ferland Mendy. Madrid ayaa qandaraaska Mendy gaarsiisay ilaa sanada 2027, iyadoo ay ka dhigan tahay kan inuu ku darsan karo hal sano oo ikhtiyaar ah oo sanada 2028 uu gaarsiin doono ama uu gaarsiin karo haddii uu doono ciyaaryahankan. Si kastaba ha ahaatee, Ferland Mendy wuxuu sii joogi doonaa Madrid, Alphonso Daviesna Bayern ayuu sii joogi doonaa ilaa seasonka dambe laga arko haddii ay Madrid ninkaasi xor ku qaadan doonto iyo in kale. Chelsea waxay dalab ka heleen ayaa leeyahay dhanka iyo Talyaaniga, kaasi oo ka dhan ah ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaraya ninka lagu magacaabo Cesare Casadei. Fiorentina ayaa ciyaaryahankani dalab kasoo gudbisay, ilaa iyo dhowr koox ayaa ninkani doondoonaya. Nimankii Atletico Madrid ah beryihii u dambeeyay waxaa lala xiriirinayay weeraryahanka Girona iyo Ukraine ninka lagu magacaabo Dovbyk. Si kastaba ha ahaatee, Atletico berihii u dambeeyay ninkan ayaga ayaa lala xiriirinayay, balse haatan waxaa soo gashay ayaa leeyahay Roma, taasi oo maanta dhamaystirtay heshiiska Matteo Sulli oo dhanka ay Jarmalka ka imaanaya. Si kastaba ha ahaatee, Britole waxaa leeyahay Roma waxay la xiriiri doontaa wakiilka ciyaaryahankan, iyagoo doonaya inay kala heshiiyaan ama suurtagalnimada uu ku imaan karo garoonka Olympic Stadium.
Si kastaba ha ahaatee, kani waxaa lagu qiimeynayaa 40 milyan. Kooxdii la yimaada ayaa qaadanaysa ayay taagan yihiin Girona, balse ciyaaryahanka ayay ku xiran tahay ciddii uu doorto iyo cidda bixisa lacagaha lagu jebin karo qandaraaskiisa. Warar kale ee suuqa haddii aan sii fiirinana, ninkii Antonio Rudiger iyo Real Madrid waxaa soo gaaray ayaa leeyahay dalab dhanka iyo Sacuudiga ah, kaasi oo ka dhan ah kooxda lagu magacaabo Al Ittihad. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay Madrid iyo Rudiger ba haatan uma qorsheysna ayaa leeyahay wax bixitaan ah. Kanina wuxuu ka mid ahaan doonaa lafdhabartu Ancelotti ku duuli doono seasonka soo aadan, oo Madrid iyo Rudiger ba ma qorsheynayaan ayaa leeyahay dalabka dhanka iyo Sacuudiga ka imaanaya, balse Al Ittihad waxay ku kalsoon tahay ninkan inay qaadan doonto kuna soo jiidan karto qorshooyin lacageed. Haddaba daawada, waxyaabaha ayaa ugu waaweynaa wixii laga qoray sportiska. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo subscribe garayso muuqaalkeena, like saarto. Intaa muuqaalka muuqaal ahaan kulmi doono, Ogaal Sport oo nala sidaas iyo nabadiino.